Guddiga difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo horaantii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo qaraabakiil, ayaa mar kale waxaa soo wajahaya eedeymo hor leh.
Danjirii hore ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Danjire Ciid Bedel Maxamed, ayaa war-saxaafadeed uu hadda soo saaray waxa uu ku sheegay in guddi ay maamushaan laba nin oo isku reer ah uusan noqon karin guddi qaran. War-saxaafadeedka ayaa sida tan u qornaa: Guddiga difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliyeed oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh kuna soo baxday digreeto madaxweyne ma ahan guddi shaqsiyaad leeyahay ama beel gooni ah ay leedahay, mana noqon karo guddi u afduuban laba qof oo isku qoys ah. Laba qof oo isku hayb ah ayaa guddiga shaqadoodii la wareegay. Cabdi Cayte waxa uu isu magacaabay isuduwo guddiga ah, halka Yuusuf Garaad uu Cabdi Cayte u magacaabay madaxa xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiga, Head of International Relations and Diplomacy. Guddiga xubnihiisa kale oo dhan ah wax shaqa ama qabtaan, ayuu yiri.
Villa Soomaaliya iyo madaxtooyadu waxay Soomaaliya ugu fadhidaa in guddiga sharciga ku soo celiso, hadday ka aamustana qoysnimo iyo qaraabanimo raggaas sharciga iyo qawaaniinta dalka ku tumanaya ay ku garab taagan tahay. Aamusnaanta Villa Soomaaliya waxay ka dhignaan doontaa guddiga oo burbur soo wajaho, ayna garab u yihiin kuwa sharciga ku tumanayay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.